Dowladda Turkiga ayaa soo gebagabaysay qalabaynta saldhig militari oo ay ku yeelanayso Soomaaliya, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo saldhiggan uu noqonayo kii u horreeyay ee qaaradda Afrika ay ku yeeshaan. Saldhiggan ayaa martigelin doona saraakiil Turki ah oo sida la sheegay dhanka tababarada ka caawinaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sida la ogaaday, maamulka Erdogan ayaa muddo fog ka shaqaynaya qorshahan oo la shaacin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Saldhigga militari ayuu Turkigu ku yeelanayaa deegaan xeebeedka Jasiira, waxaana halkaasi laga hirgelinayaa garoon diyaaradeed oo ay kasoo degi karaan diyaaradaha militariga iyo dhismayaal kala duwan. Qaramada Midoobey ayaa ansixisay oo ogolaatay in Turkigu uu qalaanqal muuqdo oo dhanka militariga ah ku yeesho dalka Soomaaliya, iyadoo ay jirto in maamulka Erdogan uu xiriir qoto dheer la leeyahay dowladda federaalka iyo xitaa maamul goboleedyada dalka. Turkiga ayaa bishii Abriil ee sanadkan saldhiggiisii u horreeyay ee dibadda ah waxa uu ka furtay dalka aadka u yar balse lacagta hodanka ku ah ee Qatar la yidhaahdo. Saraakiil tababar oo lagu qiyaasay 200 ayaa wejiga koowaad soo gaarayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo carbin doono ciidamo Soomaali ah oo gaaraya 10,500 oo askari. Turkiga ayaa caawinaad militari iyo mid dhaqaalaba siiyey Soomaaliya in ka badan 5 sano, waxaana uu xiriir joogta ah la lahaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay iyo midda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shaki la'aan, Turkigu waxa uu saameyn xoogan oo dhan walba ah uu ku leeyahay siyaasadda caalamka, waxaana lagu tilmaamaa dalka xilligan ugu awoodda roon dalalka Islaamka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu la yidhaahdo ayaa ka hadlay taageerada dowladda Turkigu ay siisa shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda Turkigu uga mahad celinayo dhaqaalaha isugu jira maalgelinta iyo militarigu oo Turkigu uu siiyo Soomaaliya. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.